Xog xasaasi ah oo sir ayaa laga helay inta gacmood ee wada diyaarisay islamarkaana wada abaabushay weerarka khasaaraha ba'an geystay ee lagu qaaday guriga guddoomiyihii gobolka Gedo ee ugu magacawnaa dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, welina talada hayay islamarkaana aan aqoonsan guddoomiyaha Jubbaland ay soo magacowday. Waxaana soo ifbaxaya in ay jiraan iskaashi xoogan oo dhex maray weerar fuliyaasha iyo sidoo kale gacmo kale, kuwaas oo in muddaaba ku duba jiray guddoomiyaha gobolka iyo sidii loo khaarajin lahaa, maadaama horey looga takhalusay saraakiil kale oo kasoo horjeeday Axmed Madoobe. Aanu ku bilowna marka hore, weerar ku bilowday ismiidaamin ayaa lagu qaaday guriga guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka deganaa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana la arkayay qiiq madow oo hawada isku shareeray islamarkaana qayb ay caddaan tahay, kaasoo lala bartilmaameysaday islamarkaana ah qiiqa ama uurada oo bixinayo qaraxa lagu weeraray guriga guddoomiye Axmed Buule Garaad oo Canjeex ku magac dheer islamarkaana deganaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo tan iyo muddooyinkii lasoo dhaafay markii ay khilaafaadyada siyaasadeed ay cirka isku shareereen. Sida saraakiishu ay xaqiijiyeen, qaraxan ayaa ahaa mid ismiidaamina, waxaana lala bartilmaameysaday guriga guddoomiyaha gobolka, iyadoo weliba la maqlayay rasaas culus oo ka dhacaysa guriga iyo gaarkiisa. Waxaa qaraxu uu gaarsiiyey khasaare kala duwan oo dhimasho iyo dhaawac la askartii ilaalada u ahayd guddoomiyaha oo xilligaas la xaqiijiyey in uu isku diyaarinayay shaqo uu ugu baxayay magaalada gudaheeda, iyo sidoo kale in uu waqtigaasi uu la ballansanaa saraakiil kala duwan oo ku sugnayd magaalada Baardheere. Dhimashada iyo dhaawaca marka laga soo tago askarta iyo sidoo kale howlwadeenadii ku sugnaa guriga, waxaa dhaawac culus oo soo gaaray guddoomiye Axmed Buule Garaad, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxa uuna xilligan la xaqiijiyey inuu ku jiro xaalad, iyadoo weliba ay wararka qaarkood ay tilmaamayaan in dhaawaciisu uu u badan yahay qeybaha sare ee jirka iyo sidoo kale in qaarka hore ay si daran wax uga soo gaareen. Wararka qaarkood ayaana tilmaamaya in caloosha iyo qeybaha dhexe dhaawac uu kasoo gaaray. Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha ammaanka degmada Baardheere ayaa waxay sheegeen in sidoo kale uu jiro weerar hoobiyaal ah oo lagu weeraray guriga iyo aagiisa, islamarkaana waxyeelo gaarsiiyey dadkii ku sugnaa goobta. Guddoomiye Axmed Buulle waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn kaga soo horjeeda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo maamulkiisa, waxauna in muddaa ku sugnaa gobolka Gedo. Waxuu ahaa saaxiibka gaarka ah ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxuu ahaa shaqsigii Axmed Madoobe ka hor istaagay inuu doorasho ku qabto degmada waa degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, qabtayna doorasho, islamarkaana ka mid noqday xildhibaanadii deegaankaasi laga soo doortay ee dadku ay abaabusheen doorashadooda. Waxauu hor istaagay magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka oo xilligan Axmed Madoobe uu soo magacowday, islamarkaana ah Macalimow ama Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, oo asna ka mid ahaa mucaaradkii gobolka, balse mar dambe dhinaca Axmed Madoobe u janjeersaday. Waxa uu ka mid ahaa saraakiisha sida weyn loo baadigoobayay. Waxa uu ka badbaaday dhowr jeer isku dayo kala duwan oo ka dhacay aagga Doolow iyo sidoo kale Garbaharey iyo meelo ka mid a degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waxa uu muuqday inuu ahaa bartilmaameed ay baadigoobayaan shaqsiyaad kala duwan oo u muuqda in ay mar un ay qaarajinayaan kuna midoobeen sidii nolosha loo dhaafin lahaa, maadaama uu ka mid yahay shaqsiyaadka dhaqdhaqaaqyada ka wada gobolkaasi. Waxauu sidoo kale ka mid ahaa saraakiishii sida dhow ay u wada shaqeynayeen taliyihii hore ee nabad sugidda ee gobolka Gedo oo asna lagu dilay Bakaal Kooke, oo ay bartilmaameysadeen gacmo la aaminsan yahay in ay meelo kala duwan ay xiriir la lahaayeen kana wada shaqeeyeen arrintaasi, ka oo lagu dilay qarax, iyo sidoo kale taliyihii ururka 28aad oo asna lagu dilay qarax ka dhacay degmada Balad Xaawo. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in ay jiraan farsamooyin kala duwan oo ay adeegsadeen kooxda weerar fuliyaasha. Waxaa jira tuhun weyn oo la xidhiidhay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale koox uu wakiishay iyo saraakiisha ciidanka Itoobiya ay ka wada shaqeeyeen arrintani, halka ehelada iyo dadka kalena ay ku dhaliilayaan inay jiraan saraakiil deegaanka ah oo iyaguna gacan ka geystay. Dhammaan qaraxyada dhacay deegaanada ay ka dhaceen ee saraakiisha lagu dilay waxaa ku sugnaa xubnaha Itoobiyaana, sida aagga Dolow iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee ka socda gobolka. Waxa uu maalmihii lasoo dhaafay uu la kulmayey hanjabaado kaga imaanaya Kismaayo iyo saraakiisha sarsare, kuwaasoo ku wargeliyey in ay gacan adag ay ku dhigi doonaan.
Islamarkaana tillaabo deg dega ay ka qaadi doonaan haddii uunan ka dhex bixinin dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeeda Axmed Madoobe ee ka socda gobolka. Wararka qaarkood ayaana tilmaamaya in maalmihii ugu dambeeyey uu dareemayay walwal, kaasoo sababay in uu ka ruqaansado Beled Xaawo, tagana Baardheere, halka oo ciidan iyo sidoo kale saraakiil daacad u ah ay ku sugnaayeen. Balse maantay wixii warara kusoo kordha halkan kala soco dhambaalka wararka khasaaraha qaraxaasi u geystay iyo sidoo kale xogaha laga helayo saddexda gacmood ee qaraxaasi geysatay oo aan baaris ku sameynayno.